Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn Imaaraadka Carabta oo qaaday tallaabo cabsi xoogan ku abuurtay jabhadihii taabacsanaa Jabuuti. Haddaba maxay tahay qorshaha degdega ah ee Imaaraadka xilligan u qaaday tallaabooyinkan? Wararkii ugu dambeeyey, dhacdooyinka waaweyn ee hadda taagan iyo xogaha la xiriira tallaabadan la qaaday, Cabdiraxmaan Ciro oo ay tallaabadan farxad gelinayso, xukuumadda Somaliland oo jawaab culus bixinaysa markan, iyo wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira tallaabooyinka guud ee la qaadaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo sheergaraysa, leeg saarta, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adigoo rukumanaya barteenan Rays TV, fura gambaleelka digniinta, aragtidaadana qeybta hoose ee faallada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaag, aan ku bilowno. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey xoogeystay tallaabooyinka waaweyn ee la qaaday iyo sidoo kale qorshaha Imaaraadka ee u degsan, kaasi oo ay ku xoojiyeen dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ee tallaabadan ay u qaadayaan. Imaaraadku waxa ay si deg dega markan u qaadeen tallaabo culus oo ay jawaab uga bixinayaan waxyaabaha ka socda deegaanada dhaca gobolka Awdal, halkaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey xaalado quus ah laga soo warinayay, kadib markii ay jabhadaha Jabuuti taabacsan ay ku dhaqaaqeen tallaabooyin halis geliyey jiritaanka Somaliland iyo weliba cabsi xoogan oo ku abuurantay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Imaaraadku hadda waxa ay si buuxda u taageerayaan xukuumadda Ciro, waxaana ciidankoodii ugu badnaa oo taabacsan xukuumadda ay ka howlgelinayaan gobolka Awdal, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyo ay ka bilaabayaan. Durbaba waxaa la arkay diyaaradaha dagaalka ee Imaaraadka iyo sidoo kale diyaaradaha dronista loo yaqaano ee waxbasaasa oo dul heehaabaya saldhigyadii ay ku lahaayeen jabhadaha Jabuuti deegaanada dhaca gobolka Awdal, halkaa oo ay maalmihii ugu dambeeyey ka wadeen abaabul xoogan, walow wararka soo ifbaxaya hadda ay sheegayaan in xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay markan helaysa mid ka mid ah garbihii siyaasadeed ee ugu waaweynaa oo siin kara libin guuleed, taa oo ka dhigan inay sii kordhaan qorshaha arrimahan la xiriira iyo sidoo kale tallaabooyinka xukuumadda Ciro markani ay qaadayso. Xukuumadda ayaa dhowaanahanba u goodinaysay dhinacyada jabhadaha taabacsan Jabuuti iyo weliba Jabuuti qudheeda, iyaga oo markaasi bixiyey amaro kala duwan. Haddana waxaa si gaara diiradda loo saaraya markan in tallaabadii ugu weyneed ay ku dhaqaaqayaan dhinacyadan kala duwan, iyaga oo xoogga saaraya soo afjarista qorshaha ugu dambeeya iyo dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee arrimahan la xiriira. Waxaa xukuumaddu ay si deg dega markani u qaaday mid ka mid a tallaabooyinkeedii ugu waaweynaa, waxaana ay soo afjaraysaa waddo ku furan iyo sidoo kale xaalad halis gelinaysay jiritaankeeda, iyada oo markani ay ku dhaqaaqayaan soo afjarista waxyaabaha taagan. Xogaha la helaya ee dheeraadka ayaana muujinaya inay sii kordhayaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ciidan ee ugu waaweynaa ee socday maalmihii lasoo dhaafay. Ciro ayaa si gaara ugu dhaqaaqay qaadista tallaabadan, waxaana uu markaasi dowladda Imaaraadka Carabta siiyey fursadii ugu weyneed oo ay ku bixin karaan taageero indhala-aan ah oo ay markaasi xukuumadda siinayaan, kadib markii qorshaha dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinka xukuumadda ay qaadayso ay sii kordheen maalmihii lasoo dhaafay, kadib marka ay markaasi xukuumaddu ay bixisay fariin tilmaameysay in ay u baahan yihiin Somaliland garab ciidan oo xoog leh, taa oo ka dhigaysa mid kordhinaysa qorshe kasta oo xukuumaddu ay qaadayso. Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay Imaaraadka Carabta ka helayeen garab siyaasadeed xoogan, waxaana tani ay u tahay mar kale gurmad kale oo weyn oo xukuumadda Ciro ay heshay, waana fursad hortaala mar kale Cabdiraxmaan Ciro oo uga jawaabayo mucaaradkiisa iyo dowladaha kale ee waaweyn ee kasoo horjeeda. Horey Qaramada Midoobay iyo sidoo kale wadamada qaar ee awoodda leh ee veto powerka ama codka diidmada qayaxan leh oo Mareykanku ugu horeeyo, Ingiriiska iyo dowlado kalena ay ku jiraan ayuu taageero ka helayay, taa oo kasii dhigaysa mid fursad kale oo weyn siinaysa. Waxaana Imaaraadku uu mar kale qaadayaa tallaabo aada u culus oo la xiriirta.
Qorshihiisa gaarka ah iyo dhacdadan sida gaarka ah markaasi uu u qaadayo, kadib markii ay kordheen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ama tallaabooyinkii ugu cuslaa. Waxaana ay ka dhigan tahay hadda in qorshihii ugu weynaa oo siyaasadeed ay markani qaadayaan, waana sidoo kale tallaabo hirgelinaysa dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ama qorshayaashii ugu xooganaa. Waxaana ay ka dhigan tahay tani in sidoo kale ay soo afjarayso in tallaabooyinkan kala duwan ee la qaaday iyo xogaha dheeraadka ah ee la helayo intaba in ay muujinayaan in ay sii kordheen dhacdooyinkan taagan. Waxaana ay sida ay hore u qaadeenba Imaaraadku tallaabooyinkii ka horreeyay kan ay muujinaysay inay kordhinayeen dhaqdhaqaaqyada ay ku taageerayaan xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Tanina waxay qayb ka tahay taageerada indhala-aanta ah ee ay bixinayaan Imaaraadku marka la eego sida ay u garab taagan yihiin xukuumadda Somaliland oo Cabdiraxmaan Ciro uu hogaamiyo, taa oo sii xoojinaysa dhaqdhaqaaqyadan kala duwan ee la qaadayo, iyada oo ay xoogga saarayaan soo afjarista tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo qorshihii ugu xooganaa ee sida gaarka ah markaasi ula xiriirta dhacdooyinkan taagan iyo tallaabooyinka kala duwan ee lagu soo afjarayo dhaqdhaqaaqyadan siyaasadeed ee arrimahan sida gaarka ah ula xiriirta. Waxaa xogaha la helayo ay muujinayaan hadda in la kordhiyey tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo qorshihii ugu waaweynaa, waxaana kordhay dhacdooyinka kala duwan ee sida gaarka ah u socday dhowaanahan. Kadib xukuumadda Somaliland waxa ay ku dhawaaqday mid ka mid ah qorshayaasheeda ugu waaweyn, iyada oo markan garab ka helaysa Imaaraadka Carabta iyo dowlado kale. Waxaana tani ay keenaysaa in ay sare usii qaadmaan rajada Imaaraadka uu markaasi gelinayo Somaliland, walow ay jirto dhacdooyin kale oo waaweyn oo taagan. Haddana waxaa lasoo warinayaa markan in fursadii ugu weyneyd ay hortaallo xukuumadda Somaliland, oo ah inay ka jawaabaan fariinta uga timid Imaaraadka Carabta ee lagu dhiirigelinayo dhankooda. Marka la eego siday wax u socotana, waxa ay ka dhigaysaa tani fursad weyn in ay bixinayaan dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta. Waxaa taariikhdan ay markaasi muujinaysaa in ay kordhayaan dhaqdhaqaaqyada kala duwan iyo tallaabooyinka taagan marba marka ka dambeysa, waxaana amarada guud ee la bixiyey iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee waaweynaa ee taagnaa maalmihii lasoo dhaafay ay hadda muujinayaan inay sii kordhayaan dhaqdhaqaaqan kala duwan iyo tallaabadan sida gaarka ah loo qaaday. Xukuumadda Ciro ayaa sidoo kale waxa ay Imaaraadka Carabta ay kaalin weyn uga jirtaa dowladaha ay markaasi ka hesho dhaqaalaha faraha badan, taageerada ee ciidanka ama diyaarinta ciidamada iyo sidoo kale horumarinta deegaanadooda. Si gaar ah Imaaraadku waxa uu gacanta uga hayaa garoonka diyaaradaha ama garoomada diyaaradaha waaweyn ee ku yaala deegaanada Somaliland. Sidoo kale waxa uu gacanta ku hayaa dekedaha ugu muhiimsan ee Somaliland, taasi oo ka dhigan in Imaaraadku uu ilo dhaqaale oo waaweyn ka haysto Somaliland, taasina ay keenayso in uu difaaco ilihiisa dhaqaalaha. Waxaana sidoo kale dowladda Soomaaliya iyo Imaaraadka muddooyinkii ugu dambeeyay aragti ahaan ay ahaayeen kuwo aada isku diidan, taa oo ka dhigan in fursadaha hadda hortaala Somaliland ee ka faa-iideysigeedu ay markaasi muhiimka u tahay, taasi ay qeyb ka tahay kadib kala aragti duwanaanshaha xukuumadaha Muqdisho iyo Abudabi ama markaasi Dubai oo ah laba dhinac oo isdiidan. Waxaana taasi ay keenaysaa sidoo kale in Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisa Hargeysa ay helayaan fursad weyn. Imaaraadku waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey ay markaasi wadeen dhaqdhaqaaqyo kala duwan, waxaana horey u shaaciyeen inay ciidan fara badan geen doonaan deegaanada Somaliland si loo ilaaliyo badqabka shaqaalaha Imaaraadka ee halkaasi ku sugan. Waxaana taasi sii raacsan weliba ilaalinta ilaha dhaqaale ee muhiimka ah ee Imaaraadku uu gacanta ku hayo, sida markaasi garoomada diyaaradaha ee ku yaala magaalooyinka waaweyn ee Somaliland iyo sidoo kale dekedaha ay gacanta ku hayaan Imaaraadku. Waxaana danaha Imaaraadka ee ku xiran Somaliland ay tahay kuwo aada u muhiima, taa oo ka dhigan in iyaga iyo Mareykankuba ay aada u ilaalinayaan badbaadinta xukuumadda Somaliland si aysan culeysaad xukuumadda ula kulmin ama aysan xaalado kale u wajihin, ayayna u qaadayaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey oo ah kuwo waaweyn Oo aada u culus oo muddooyinkii lasoo dhaafay issoo tarayay, waxaana tani ay ka dhigan tahay taariikh cusub oo Imaaraadku ay dhigayaan iyo waddo kale oo ay u furayaan waxyaabaha ama xiriirka ka dhexeeya iyaga iyo Somaliland.
Waxaana ay tani keenaysaa inay kordhaan dhaqdhaqaaqyadan oo ah kuwii ugu dambeeyay ama aada ugu culus, sidoo kalena qorsheynaya fulinta tallaabooyinkii ugu waaweynaa. Waxaana la rumaysan yahay si gaar ah in tani ay qeyb uga tahay ku lug lahaanshiyaha xogihii ugu dambeeyey iyo dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee la xiriira tallaabadan muddadii ugu dambeysay ay dhinacyadan kala duwan ay ku lug lahaayeen. Somaliland ayaana awood ciidan mar kale dooneysa inay ku dhaqangeliso go-aankeeda, waxaana ay markani ka hortegaysaa qorsho la tilmaamay inuu ahaa mid muddo soo jiitamayay, iyaga oo qaaday tallaabadii ugu weyneed ama ugu xooganeed. Waxa ayna hadda xoojiyeen kordhinta dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ama tallaabooyinkii ugu cuslaa, iyo in ay markaasi si gaar ah u xoojiyaan dhacdooyinka hadda taagan ee sida gaarka ah markaasi ay ugu soo afjarayaan qorshaha kama dambeysta ah ee arrimahan la xiriira, iyada oo la kordhiyey dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ama tallaabadii ugu cuslayd oo ay u qaadeen suurtagelinta qorshaha ugu dambeeya ee Somaliland, Mareykanka iyo dowladaha kale ee taageerada buuxa markan ay ka heleyso. Waxaa kordhaya dhaqdhaqaaqan oo sii xoogeysanaya muddooyinkii ugu dambeeyey. Qaramada Midoobey ayaana taasi waxay ku kaliftay inay taageero buuxa ay bixiso markan, iyaga oo fursad xoogan siinaya dhinacyadan kala duwan iyo qorshaha ugu dambeeya ee go-aan gaaristooda, taasi oo ka dhigan in ay markaasi sare usii qaadayaan qorshahooda ugu dambeeya ama tallaabooyinkii ugu waaweynaa oo ay go-aankan ay ku gaarayaan. Tan iyo markii uu soo ifbaxay dhaqdhaqaaqa siyaasiga ee taagan, waxay Qaramada Midoobey ku howlaneed sidii ay u suurtagelin lahayd iyana qorshaheeda gaarka ah, iyadoo xoogga la saarayo tallaabadan iyo kuwo kale oo aada u culus. Waxaana Somaliland markani ay qaadaysaa mid ka mid ah dhabayaashii ama wadooyinkii ugu waaweynaa ee arrimahan markaasi ku saleysan, iyada oo xoogga saareysa sidii ay usoo afjari lahayd tallaabooyinkan. Waxaana la rumaysan yahay in ay tani qeyb ka noqon doonto culeysaadka soo kordhi kara xilli kasta, walow Mareykanka iyo dowlado kale oo codka diidmada qayaxan ee veto powerka markaasi leh ay ku lug yeesheen, waxaana ay ku qanciyeen Qaramada Midoobay sidii ay u qaadan lahaayeen go-aankan ay kusoo afjarayaan tallaabooyinkan aadka u culus ee soo tarayay iyo dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey oo ah midkan hadda taagan, muujinayana in ay kaalin weyn ku yeelan doonaan sidii ay usoo afjari lahaayeen dhacdooyinkan hadda taagan iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee tallaabadan aadka u culus. Muddadii ugu dambeysana la rumaysan karay in Qaramada Midoobey qudhoodu ay go-aan adag u qaataan ama ka qaataanba inay sii socdaan, iyada oo Ciro iyo xukuumaddiisu ay helayaan taageero buuxa oo dowlado waaweyn oo caalamka ah. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa socday tallaabooyin kala duwan iyo dhaqdhaqaaqyo aada u xoogan, waxaana issoo tarayay wararka soo ifbaxaya iyo tallaabooyinka ka imaanaya dhacdooyinka waaweyn ee la xiriira qorshayaasha degdega ah ee arrinkan quseeya. Tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la qaaday ayaana muujinaya in si deg deg ah xilligan ay jawaabo culus usoo baxayaan, iyada oo ay dhacdooyinka taagan iyo dhaqdhaqaaqa hubeysan ee garbaha dhinacyada kala duwan Somaliland ku wajahan iyo jabhadaha taageersan Jabuutiba waxay wadeen dhaqdhaqaaqyo aada u xoogan, taasi oo ka dhigtay mid sare usii qaado qorshaha arrimahaasi ku gadaaman. Jabuuti ayaa ololaheedii ugu weynaa waxay u gashay sidii ay uga hortegi lahayd dhaqdhaqaaqyada hubeysan, waxaana ay jabhadaha ay taageerto ay gelisay waqtigii ugu badnaa, dhaqaalo fara badan oo xoogan, iyo sidoo kale inay dhaqdhaqaaqyo iyo abaabulo xoogan ay ka bilaabaan goobaha qaarkii. Gobolka Awdal si gaara ayay hadda uga socdaan dhaqdhaqaaqyadu, waxaana laga cabsi qabaa in ay kordhaan tallaabooyinkan oo ay weji kale u yeelaan xiisadaha siyaasadeed ee hadda taagan iyo tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee loo qaaday dhaqdhaqaaqyada hubeysan ee socday maalmihii lasoo dhaafay. Xukuumadda ayaa si gaara u qaaday dhowr tallaabo, waxaana ay suurto gelisay sidii ay usoo afjari lahayd qorshaha arrimahan ku gadaaman.
Walow weli ay taagan yihiin xiisadihii ugu dambeeyay, haddana waxa ay soo taraysaa in la qaadi karo tallaabooyin waaweyn oo arrinkan la xiriira haddii ay dhacdooyinku ay sii siyaadaan. Si gaar ah xogaha la helayo waxa ay muujinayaan in ay kordheen dhacdooyinka iyo dhaqdhaqaaqyada dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey la qaadayay ama la sameynayay. Walow ay haddana taasi jirto, ayaa waxaa si deg dega usoo ifbaxaysa wararka iyo dhacdooyinka la xiriira tallaabooyinkan degdega ah ee hadda la qaadayo, oo ay xukuumaddu ay qorsheysay in ay kusoo afjarto tallaabadii ugu weyneyd ee ay kaga hortegayso jabhadahan hubeysan iyo dhacdooyinka tallaabooyinkan la xiriira. Waxaana qorshihii ugu weynaa hadda ay u qaadaysaa xukuumaddu soo afjarista dhinacyadan iyo tallaabooyinkan hadda la qaadayo. Waxaa si gaar ah xogaha aynu helayno ay u muujinayaan in ay dhaqdhaqaaqii ugu weynaa hadda sameynayaan, dhowrkii tallaabo ee ugu dambeysana ay qaadayaan dhinacyadani, iyada oo ay suurto gelinayaan qorshahoodan ugu weyn ama ugu dambeeya suurtagalnimada tallaabooyinka la qaadi karo iyo in ay markaasi ku dhawaaqaan mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu waaweynaa ama ugu cuslaa. Jabuuti ayaa muddooyinkii ugu dambeysay waxa ay waday qaadista tallaabooyinkan, waxaana ay suurto gelinaysay in dhacdooyin waaweyn ay taagan yihiin, iyada oo ciidankii ugu badnaa oo dhaqdhaqaaqyadaasi ku lug yeelanaya muddooyinkan ay tallaabooyinka qaarkii sameynayeen. Waxaana ay si gaar ah hadda xukuumadda Jabuuti u wadaa mid ka mid ah tallaabadii ugu cuslayd ee looga jawaabayo xaaladda jirta ama ka taagan gobolka Awdal, oo cabsi badan laga muujinayay maalmihii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqyada xooggan ee hubeysanay socday iyo tallaabooyinka loo qaadayo sidii aragtiyada kala duwan ee halkaasi ka socdaba ay markaasi ay dhinacyadan ugu lug yeelan lahaayeen. Jabuuti kaalinteeda awoodeed iyo dhaqdhaqaaqa hubeysan ay waday waxa uu ahaa mid marba marka ka dambeysa issoo tarayay, waxaana taasi ay keentay in culeysaadka hadda jira ay kordhaan, cabsida laga qabo tallaabooyin waaweyn oo la qaadana ay sii siyaadaan.